War deg dega, daawadayaasha sharafta leh, maxaad ka og tahay ee dhimashada Benjamin Netanyahu iyo wararka hoose soo baxaya? Labadii maalmood u dambeysay baraha bulshada waxaa qabsaday dhimashada Netanyahu iyo muuqaal AI laga sameeyey isagoo leh lix farood, islamarkaana baraha bulshada ayaa la isla dhexmarayaa ee muuqaalkaas, iyadoo la sheegay inuu gebi ahaanba ay dhintay laakiin la qarinayo, iyo xaaladda ka taagan gudaha Israel iyo mucaaradkii oo kasoo horjeeday ee ninkan Benjamin Netanyahu ahaa ee loo yaqaano Yair Lapid ayaa lagu wadaa in loo dooro doono isagana hogaanka sare, uuna noqon doono ra-iisul wasaaraha Israel, islamarkaanuu yahay qof gebi ahaanba diidan ama ka hor imaadsan weerarka lagu qaaday Iiraan. Waaya, xaaladda Bariga Dhexese ayaa faraha ka baxday. Mujtaba Khumeyni ayaa sheegay inay dileen islamarkaana xaqiijiyeen ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Waxay Iiraan waxay sheegtay inay ay hubto islamarkaana ninkaas inay nafta ay dhaafsiisay inay hubaan, islamarkaana waxay diideen in la doodsiiyo ee dhimashadiisa. Waayahay, dhinaca kalena ninkan muuqaalka aad aragtaan wuxuu gebi ahaanba fashilay xogtii muhiimka ahayd xilliga gantaalka ninkan ku dhacay. Ninkan oo kasoo jeedo gudaha dalka, asal ahaan uu kasoo jeedo Hindiya, ayaa isagoo live tabinaya wuxuu si toosa u sheegay halka uu joogo ee Benjamin Netanyahu. Waaya, xilliga gantaalka ku dhacay ninkaas ayaa ninkan oo si toosa u tabinaya, islamarkaana isagoo ku qabtay xitaa muuqaalka kaamirmaankiisa duubayay, iyadoo la arkayo guryaha burbursan dhexdooda in Netanyahu iyo shakhsiyaad gaara ay la socdeen. Tani ay ka mid tahay islamarkaana ujeeddada ay ahayd in ra-iisul wasaaraha Israel laftirkiisaba uu ka shaqaynayay sidii aan lagu ogaan lahaa halkaasi uu joogana ay ahayd sir si aan loo fahmin. Laakiin maxaa dhaca? Waay, ninkan Hindida u dhashay islamarkaana isagoo live tabinaya ayuu si toosa u sheegay in Benjamin Netanyahu xilligaas halkaasi uu ku sugan yahay. Tani ayaa la sheegay gantaalkii labaad in lala eegtay. Iiraaniyiintu muuqaalka live-ka tooska ayay ka faa'iideysteen, iyagoona la sheegay in si toosa halkaasi loogu duqeeyey, islamarkaana halkaasi oo ku dhintay. Si weyn ayaa loo qarinayaa arrinkaa. Waa sidaa la sheegay, sirdoonka Mossad ayay ka shaqeynayaa. Muuqaalka AI-ga xilligii la farsameynaya laftirkiisa ayaa la sheegay in qaab deg dega loo sameeyey, islamarkaana ay ahayd ka gaarsii war-saxaafadeedkan xilli soo shaabaxday ee dhimashada ee ninkan. Waxaasay doonayeen in warkaas ay warkan kale ay ku dilaan. Dabcan dadka media aad ayay u yaqaanaan ee arrimahaasi, iyagoona doonayay in warkaas dhimashadiisa ay ku dilaan war-saxaafadeedka uu soo saaray, islamarkaana Islaamka uu ku sheegayo inay xagjir ay yihiin. Laakiin waa qof leh gebi shan lix farood ayuu leeyahay, halka qofka caadiga uu leeyahay bini aadamka shan farood. Waxaase kaga fakatay ee dadka idhidgaraynaya muuqaalka, gaar ahaan sirdoonka Mossad, inay si toosa u tafaftiri waayeen ee muuqaalka, islamarkaana Netanyahu lix farood leh uu soo muuqday. Waayahay, xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii ololeysaa, islamarkaana faraha ayay kasii baxaysaa. Duqeymo horleh ayaa socdo. Waxaase suuragal ah in saacadaha soo socda laftirkeeda la fuliyo weeraro aada u culus, islamarkaana Iiraan ay ku beegsanayso Israel iyo si lamid ahba wadamada Khaliijka. Dhinaca kalena wararka ee ninkan dhimashadiisa ayaa si aada laisla dhexmaraya ee baraha bulshada. Ilaa iminka kama aysan hadlin ninka Yair Lapid la yiraahdo, islamarkaana ah nin mucaarada oo kasoo horjeedo Benjamin Netanyahu, ayaa la sheegay in lagu wadaa in la doorto si arrinkaa meesha looga ekeeyo, looga dambiyo, islamarkaana dagaalka Iiraan lasoo gebagabeeyo. Waayahay, Iiraan mar kale waxay sheegatay guulo waaweyn iyo si lamid ahba inay dishay ninkii ahaa Israel Netanyahu, inay nafta ay dhaafiyeen, islamarkaana gantaalo ay la egteen. Sidaa idinkugu sheegaba xogta, ninka Hindida islamarkaana tabinayay ee warka si live u tabinayay ayaa ahaa ninka fashiliyey, islamarkaana ka dambeeyey in si toosa loo beegsado halkii ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana lala eegto ee duqeymo horle. Waayahay, xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxaysaa, islamarkaana ay sii xumaanaysaa, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa Fatix 2 ayay gaar ahaan la sheegay inay adeegsanayso Iiraaniyiintu, iyadoo dhinaca kalena ay weerar culus ay ku qaadeen garoomada Iiraan ee Iiraan ay weerar ku qaaday garoomada Abu Dhabi xilli xalay ahayd. Afhayeenka Ilaalada Kacaanka ayaa hadlay, islamarkaana shacabka ee Dubay ku nool ugu baaqay inay isaga fogaadaan goobahaasi odil, iyadoona ku soo aaday islamarkaana ay sheegeen in laga dheeraado. Daqiiqado un kadib waxaa dhacay gantaalo isdabajooga iyo si lamid ah badroniska kuwaas qarxiyaha oo aan duuliyaha lahayn ayaa isku qarxiyay gudaha Abu Dhabi, gaar ahaan xarumaha muhiimka ahaa Iyadoo si aada khasaare kala duwan halkaasi ka dhasheen, isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena, maxay tahay xoogaha muhiimka ee la helayo ayaa sheegaya in Netanyahu markii gantaalkaas uu ku dhacay islamarkaana la dhintay, madaxii sirdoonka Mossad ayaa ka mid ah dadka halkaasi ku dhinteen. Khasaare baaxad leh oo xoogan ayaa soo gaartay. Waaya, wasiirka maaliyadda Israel waa nin si aada islamarkaana Islaamka aada uu necab yahay, Islamic phobia uu qabay, ayaase isaguna ka mid ah dadka la sheegay khasaaraha kala duwan soo gaaray. Reerkiisa ayaa la sheegay inay ku nafwaayeen halkaasi. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxaysa. Talaabiib waxaa ka dhacay Ben Gurion airportka loo yaqaano Israel ku tiila, gaar ahaan caasimada Talaabiib, halkaasi inay dadkii rakaabka ahaa islamarkaana iyo si lamid ahba dadka shacabka iyo kuwii halka ka adeeganaya airportka iyo ilaalada ka ah inay isku dhaceen, islamarkaana ay ka dhasheen gacan qaadyo. Waaya, shacabka Israel waxay leeyihiin: ma dooneyno anaga gantaalada Iiraan ee fadhigeena nooga imaanayo ilaa ay nagu dilaan ee sugi mayno. Way nalaayeen, ma rabno halkaa intaa kadib inaa halkaa aynu kusii baabaano. Waxayna dooneynaa halkaynu ka nimaanay, wadamadii aynu ka nimaanay inay dib ugu laabano, gaar ahaan Poland iyo si lamid ahba meelihii kale Ingiriiska ay ka yimaadeen ayay doonayaan shacabka inay dib ugu laabtaan. Laakiin waa la diiday gebi ahaanba garoonka, maadaama xaaladda hawadaasi ay xun tahay. Waxaase loo sheegay inaysan gebi ahaanba suuragal in halkaasi ay ka baxaan, iyadoo muuqaalo dhinaca kale mar kale ay qabsadeen baraha bulshada ay muujinayaan sida shacabka aada uga cadhaysan yihiin, islamarkaana ay u gacan qaadayaan shaqaalaha ka shaqeeya airportka. Waaya, gurihii iyo magaaladii Talaabiib waxay noqotay goob la isku aamini waayey. Nidaamka difaaca Israel ayaa gebi ahaanba burburay sida warbaahinada ay tabiyeen, islamarkaana cabsida xoogan ee maanta haysato ayaa ah keliya sidii looga hortagi lahaa gantaalada, iyadoo aan la awoodin. Waayahay, Iiraan ayaa la sheegay inay ku guuleysatay dhammaan hab kasta oo loo mari lahaa si waddan kale marka la duqeynayo, iyadoona ay noqotay awood aan la ogeyn, islamarkaana ay qorsooneed. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa Mujtaba Khumeyni ugu baaqay inuu isu soo dhiibo si nabadoon oo sharfan. Iminka wuxuu u sheegay in Mujtaba Khumeyni uu dhow yahay, islamarkaana si fudud isku soo dhiibo. Laakiinse maxaa dhici kara? Waay, waxaa dhici kara hadduu diido in weeraro horleh lagu qaado gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin suuragal ma aha. Waaya, wararka kale waxay sheegayaan magaalada Isfahan gudaha dalkaasi Iiraan in lagu riday gantaalo lala beegsaday duqeymo hore. Iminka waa markii ugu horeysay Isfahan lala beegsado. Maxaa kusoo aadaya? Waay, ujeedada ayaa ah in Isfahan ay degto Yahuudda, islamarkaana la doonayo in lasoo dedejiyo ee khiyaamaha, iyadoona la sheegay in halkaasi qeyb ay ka mid tahay, islamarkaana ujeedadu ay tahay in la kiciyo ee bulshadaasi si uu usoo dego Masiixu Dajaal iyo si lamid ah Nabi Ciiseba ay yimaadaan. Dagaalka saacadda qiyaamaha ayaa la doonayaa in la rido, laakiin weli way dhici laadahay oo saacaddii iyaguse waa sida iyagu ay rabeen inay si deg deg ay ku ridaan xilliga ay doonaan inay ridaan. Laakiin saacaddu qadarta Eebe iyo amarka Eebweyne ayay ku dhacdaa markasta, isla markaana amarka Ilaahay oo keliya, fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuuna marka la yidhaahdo unbaa suuragala saacaddaasi inay dhacdo. Halka iyagu ay doonayaan, rajadooda iyo hamigoogada ay tahay inay dhiciyaan ee saacadda, islamarkaana ay bilaabaan dagaalkii dhammaadka Nabi Ciise iyo Masiixu Dajaal. Isfahan ayay gantaal la eegteen halkaasi oo ka dhacay ee gantaalka ayaa la sheegay isaguna laftirkiisa gantaalkaasi mar kale inuu sababay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeedba. Waayahay, warbaahinta adduunka iyo ay ka mid tahay Daily Mail ayaa si toosa u tabinaya, islamarkaana sheegaya in Abu Dhabi ay ka qaxeen gebi ahaanba maalqabeenadii halkaas u dalxiis tagi jireen, iyadoo lagu tilmaamayo inay ahayd magaalada tumashada, magaalada adduunka tumashada iyo raaxaysiga, laakiin markaan ay noqotay meel laga qaxo, islamarkaana si aada ay isaga qaxaan dadkii maalqabeenada, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay hoyga burburka iyo si lamid ahba hoyga dhimashada. Iiraan weli waxay wadaa dadaaladeeda ee duqeymaheeda iyo goobaha ugu muhiimsanaa inay beegsanayso. Waxay caddeeyeen Iiraaniyiintu mowqifkeeda mar kastaba, waddan kasta ha noqdee, inaysan dooneynin ee shacabka keliya ay doonayaan. Waxayse u sheegeen shacabka ku nool Abu Dhabi iyo si lamid ah wadamada Khaliijka inay isagu fogaadaan goobaha ay ku yaalaan safaaradaha Maraykanka iyo xarumaha sirdoonada iyo goob kastoo ku sugan ciidamada Maraykanka, inay isaga dheeraadaan oo isaga fogaadaan si aysan u saameynin gantaalada ay soo tuurayaan Iiraaniyiintu, islamarkaana dhibaato aysan ugu.